Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii dabadii, waxaan la soo shaqeeyey saddex madaxweyne iyo sagaal borosaab iyo tirooyin aan la koobi karin iyo laba golo degaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse geeyo madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan bilowgii shaqadan aan bilaabay aan la shaqeeyey. Isaga iyo dowladdiisii wakhtigaa jirtay baan mahadnaqayaa iyo howlwadeennadiisii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisii iyo intii la shaqaysayba. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka ee hadda jooga, Cabdiraxmaan, ayaan isna u mahadnaqayaa, iyo dowladdiisa iyo xisbigiisa iyo howlwadeennadiisa waan u mahadnaqayaa. Waxaan ilaaweyn oo mahadda ugu ballaadhan aan siinayaa golayaashii degaanka ee ila soo shaqeeyey, golahan iminka ugu dambeeyey ee iminka jooga ee aan ka midka ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax cuqdada iyo wax xanuuna, wax alaali wax lagu jiraa ma jirto. Anigu maba dhalin, calooshayda waxba ma gasho. Qofku markuu galo waa inaan gacan saaraa, haddii kale waan cafiyaa. Aniga ciid kastaaba cafis bay ka tahay, shacbigaygii, dadweynahaygii, cid kasta oo i dhalishay iyo cid kasta oo aan igu qancinba cafis bay aniga iga yihiin. Cid kasta oo i cayday, cid kasta oo i maagtayba, aniga layma maagayna, kursigaa la maagayey. Maantana kursigii waan baneeyey. Golahaygana waxaan leeyahay war cafi iyo caafimaad. Ilaahay waa u naxariistee Cabdi Looli, waxaan ka barannay cafi iyo caafimaad. Xildhibaanadii iga codeeyey waa kuwii markii horeba iga codeeyey wey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa maayarka xilka igala wareegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa maayarka cusub. Waxaa kaloo doonayaa inaan dardaaran siiyo oo walaalkii dardaaran siiyo oo aan idhaahdo magaaladan Berberi waa magaalo midaysan, waa magaalo mid qura, waa magaalo aan xaafado lahayn, waa magaalo aan qabiil lahayn, waa magaalo aan qoqob lahayn ee cid kastaaba ku noolaanayso. Waatay noo jartay, halkaa ku hay, isku hay, ku ilaali baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo, aan bulshadeeda doonayaa inaan ugu halkan ka cayamo dad shaqaale weynaha dowladda hoose ka shaqeeya waa guusha iyo horumarkaan gaadhnay ciddii sababtay wey. Shaqaale weynaha aan ugu yimi 460 aan ugu yimi ee maanta 3300 maraya waa waxa isbeddelka keenay ee magaalada hore mariyey. Dhallinyarada aqoon-yahankaa ee mutacalimiinta ah ee muwaadiniinta ah ee tacabka magaaladooda gashaday ee quruxdaa ka muujiyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaan haldoorkii dhallinyartii ku soo kordhiyey intaan shaqada hayey ku hayey waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay shaqaale weynihii sidaad ila shaqayseen ula shaqeeya mas-uulka cusubna. Halkee dable saddex qodob baan kula dardaarmayaa. Saddexdaa qodob baan kula dardaarmayaa waxa weeye waa saddex magaalada laga ilaaliyo. Magaalada Berbera waxaa ka mamnuuca in fagaarayaasha lagu arko waxyaalaha Ilaahay cadho gelinaya sida daraagiska, xabaglaha iyo sirkhaanka iyo darbijiifka aanay duruuftu jiifinine daraagisku jiifiyey. Waa lala dagaalamaa. Dowladda hoose Berberi gacan bay kaga qabataa. Waxaan leeyahay ha u dulqaadanin wax kastoo Ilaahay cadho gelinaya, ha u dulqaadan baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloon u sheegayaa, waan doonayaa inuu magaalada ka ilaaliyo dadka dawarsiga magaalada hareeraheeda la fadhiista. Dadkaasi magaalada kama tirsana.
Magaalada waxay ka yimaadaan magaalooyinka kale. Dadka magaalada markay dawarsiga ay bilaabaan, dowladda hoose iyadaa baadha, ogaata xaafaddu degan yahay, duruuftiisa eegta, halkaasaa xaaladiisa wax lagaga qabtaa oo waa la xaliyaa qofka aan reer Berbera ahayn. Qofka aan reer Berbera ahaynna magaalada waa laga mustaafuriyaa. Qodobka saddexaad ee aan doonayo dardaaranka walaalka inaan kula dardaarmaa waxa weeye, magaalada waa magaalo amnigeeda la ilaaliyo oo amnigeeda la sugo, oo aan u mahadnaqayo saddexda taliya saldhigay magaaladu leedahay, taliyaha qaybta iyo dhammaan ciidanka u dhan ugu mahadnaqayo sida habeen iyo maalin heeganka ugu yihiin. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmayo waxa weeye ee magaalada mamnuuca ka ah, haddii lagu idhaahdo xabaglayaasha magaalada uu ka saari jiray, xabaglaha inaga raacay, carruurteena inaga raacaa, annagu intaanu baadhnaan duruuftiisa ogaanaan wax ka qaban jirnay. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan ku soo gunaanado, annagu qolihii degaanka ee aan hoggaaminayay, dadka inta nool iyo inta dhimatayba meel bay dhigeen xaaladooda. Waxaan doonayaa uun inaan ku soo gunaanado oo aan ku soo gebagabeeyo dhulka magaaladan Berberi wuu ka duwan yahay siduu hantidhoorku sheegay. Dhulka magaalada dowladda hoosaa gacanta ku haysa, iyadaa maamusha, qof kastoo muwaadina iyadaa siisa, iyadaana magaranaysaa, maxaan ku dhahdaa, gacanta ku haysa.
Qiimaha badan ee aanu xilka kula kala wareegayno maayarkii hore ayay mahadi u sugnaatay. Marka xiga waxaan salaamayaa golaha wasiirada oo aan u salaamayo wasiirka dowladaha hoose Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo ah runtii ah asad ka mida asadka ugu weynay Berberi leedahay, ah hoggaamiyihii Berbera 14 sannadood soo hoggaaminayey, 5 sannadood oo ka midana aan la shaqeeyey oo aanu wax badan wada qabannay, mashaariicdii halkan laga sheegay iyo horumarka Berbera aanu ka wada shaqaynay. Iminkana aan rajaynaya inaanu ka sii wada shaqayn doonno, maadaama aan na siiyey oo anigu aan rajaynaya iminka inaan hoggaamiyo golihii. Waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay oo 100% aan ku kalsoonahay inaan shaqadii socotay halkeedii ka sii qaadi doono, inaan horumarkii socday halkii uu ka socday ka sii wadi doono. Waxaan kaloon rajaynayaa in waxqabadka iyo baahiyaha Berbera ee aan doonayana wax ka qabta ay ku salaysnaan doonaan siday u kala horreeyaan baahiyaha jira, sida laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka, muxuu ahaa, nadaafadda, environmentka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan rajaynayaa inaan aniga iyo tiimkayga aan golaha deegaanka ee igu ii idmaday inaan ku hoggaamiyo maamulka degmada aanu gacmaha isqabsan doonno, si wada jira u shaqayn doonno, si wada jira wax walba uga wada tashan doonno.